Soo dhawaada dhalinyaro. Si aad u fahantaan qaybteena maanta, waxaa idinkaga baahan yahay inaad soo daawataan qaybtan qaybtii ka horreysay. Filimkeena maanta waxa uu ka bilaabanayaa atooraheena Kinan, kaas oo ku tababaranaya awooddiisa, yacni si uu kor ugu qaadi lahaa awooddiisa ayuu ku tababaranayaa. Waxaan arkaynaa awooddiisa oo dhan isku keenay. Waxa uu isku qabanayaa indhaha si uu ula kulmo ruuxa adduunka. Markuu indhaha kala qaado, wuxuu arkayaa in uu joogo caalamka ruuxiga ah, kaas uusan qofna ka aqoonin, qofna aysan joogin. Hore ayuu dhaqaaqayaa. Laba tallaabo markii uu qaado, waxyar kadib waxaa hortiisa ka soo baxayo ruuxa awoodda ama ruuxa dagaalka, kaasoo ah mid aad iyo aad u awood sarreeya. Bahalkan magaciisu waa God of the War, Soomaalina waa Ilaaha dagaalka. Maadaama anaga muslimiin nahay, waxaan ugu yeeraynaa halyeyga ruuxiga ee dagaalka. Ninkan waxa uu noolaa qarniyo ka hor, laakiin wuu dhintay. Sidaas awgeed dib ayuu usoo noqday oo wuxuu la lamaan noqonayaa atooraheena Kimnan. Atooraheena Kimnan markii uu ogaado arrinkaas, waxa uu leeyahay: "Maxaan isku daalinaynaa? Haye, aan shaqada cabno." Bahalkii markii la siiyey amarkaas, waxa uu bilaabayaa in uu wado atooraheena uuna geeyo adduunka ay joogaan adduun aanan ahayn. Halkaas waxaa uga bilaabanaya atooraheena bilowga awooddiisa, oo wuxuu gacanta ku dhigay mid ka mid ah halyeeyadii hore, kaasoo lagu magacaabo God of the War ama halyeyga dagaalka, kaasoo aad u awood badan. Waxaan arkaynaa gabadhan taasoo socoto meel wadda ah. Gabadhan magaceedu wuu adag yahay, sidaas awgeed waxaan ugu yeeraynaa Xaliimo. Xaliimo ayadoo iska socoto, waxaa istaajinaya raggan, waxayna xoog u qaadanayaan alaabtii ay wateen. Alaabta markay fiiriyaan, waxay ogaanayaan inay ku jiraan kiniiniyaal, kuwaasoo ah kuwa aad u raqiis ah. Waxay weydiinayaan meesha uu waday. Waxay leedahay: "Waxaa iga soo dalbaday atoora oo asiga ayaan u watay." Gabadhii ayay kala tuurayaan oo iska leexinayaan, waxayna hore u qaadanayaan alaabtii yareed ee atooraha u waday. Filimku wuxuu isku jarayaa atooraheena kaasoo ku tababaranayo gurigiisa. Waxaynu arkaynaa heerka awooddiisa markaan in ay kor u kacday. Waxaan arkaynaa in uu helay awoodda dabeesha, midaasoo ah mid aad u sareyso markii loo fiiriyo qof heerka awooddiisu tahay 1. Waxaa albaabka soo jebinayo raggii kasoo dhacay gabadha kaniiniyada, ayagoo rabo in ay la dagaalamaan atooraheena Kinan. Laakiin atooraheena waa mid sidii hore hadda ka awood badan, laakiin ayaga waxay u haystaan inuusan awood lahayn, heerka awooddiisa weli ay taagan tahay 1. Waxa ay weydiinayaan waxa uu ku sameynayo kaniiniyadan. Waxa uu leeyahay: "Kaniiniyadan waxay kobcinayaan awoodda jirka, kuwaas oo ka dhigayo jirka mid aad u awood sarreeyo. Taasna waxay ka caawinaysaa in heerka awooddeeda aan kor u qaado." Kadib waxay leeyihiin: "Haddii aad u baahan tahay kaniiniyadan oo gacanteena ay ku jiraan, kaale gacanteena kala bax oo inala dagaal. Haddii aad dagaalkaas ku guuleysato, waan ku siin doonaa." Filimka wuxuu u go'ayaa Kim Jong-gu, kaasoo u tagayo nin oday ah oo meel jiifa. Odayga ayaa soo degayo oo waxa uu weydiinayaa sababta uu imaaday. Kim Jong-gu ayaa dhahayo: "Waxaan u baahanahay inaad talo isiiso ama isiiso waxaan ku kobciyo awoodeyda." Ninka wuxuu u muuqdaa mid aad u khamreysan, laakiin si walba ay noqoto wuxuu u muuqdaa mid awood sare leh oo xirfad aad u sareysa leh, awoodda kung fu-gana aad u yaqaano. Laakiin waxaa la weydiinayaa sababta uu ugu baahan yahay. Kim Jong-un ayaa dhahayo: "Waxaan rabaa inaan ka adkaado Kinan dagaalka soo socdo." Waxaa la siinayaa kaniini kaas oo ka saacidaya in heerka awooddiisa uu kor ugu qaado. Odayga waxa uu leeyahay: "Waxay u muuqataa in sinaba aanan looga adkaanaynin Kinan, sababtoo ah heerka awooddiisa si tartiib ayay kor ugu kacaysaa." Waxaa albaabka ka soo galayo gabadhii, taas oo ordayso, waxayna leedahay: "Kinan ayaa halis ku jiro, fadlan kaalaya ina caawiya." Waxaa muhiim ah inaan ogaano in gabadhan dadka kaleento ay u arkaan mid daciif ah oo aad u yar, laakiin marnaba ay sidaas ahayn oo ay ka weyn tahay sida loo maleeyo. Way soo baxayaan odaygii iyo gabadhii, halka Kim Jong-gu uu dhoola cadeynayo. Taa macnaheeduna waa inuu wax ka og yahay waxa dhacay. Waxaan arkaynaa atooraheena iyo burcadkii, kuwaasoo isku diyaarinayo inay isdagaalaan ama dagaal uu dhex maro. Mid ka mid ah burcadkii ayaa muujinaya heerka awooddiisa. Waxaan ogaanaynaa kani heerka awooddiisa inay tahay 3, uu haysto seefta barafka. Waxa uu bilaabayaa inuu ku weeraro seeftiisa atooraha, laakiin atooraha wuu uga gembinayaa oo heerka awooddiisa markaan waa zaa'id. Waxaa lagu soo tuurayaa seefo fara badan, laakiin wuxuu iskaga celinayaa oo uga gembinayaa weliba si cajiiba. Waxaa lagu soo tuurayaa seef darbad aad u weyn la socoto, laakiin atooraheena wuxuu iskaga leexinayaa keliya laba far oo Sidaas ayuu iskaga badbaadinayaa seeftii awoodda badneed ee lagu soo tuuray. Ninkii wuu soo ordayaa, wuxuuna qabsanayaa seeftiisa asiga oo awooddiisa oo dhan iskugu keenay, kadibna kusoo riday atooraha. Laakiin hal feer ayaa loo dhigayaa oo dib ayuu u degayaa. Ninkii wuxuu soo ridayaa darbad kaleenta, halka atooraheena uu xabeysanayo feer aad u sarreeyo. Labadoodu isku soo ridayaan, laakiin si lama filaane waxaa adkaanayo atooraha oo waxaa jabayo seeftii ninkii.
Haddii halkan soo gaartay, waxay u muuqataa inaad fiidiyowga ka heshay. Fadlan like inoo saar oo inagu soo biir, kadibna gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadan kuwa xiga. Si aan u soo badino fiidiyoyadan kuwa la mid ah, fadlan like-ta hanaga iloobin. Taasi ma ahan amar aan ku siinayo, laakiin waa codsi xaggayga ka imaaday. Waxaan filayaa inaad like inoo saartay. Waxaa imaanayo ninkii hadday soo caawinayay Kim Jong-woo. Wuxuu muuqdaa mid la xiiseeyo ama mid la xurmeynayo. Kinan waxa uu muujinayaa odayga ixtiraam isaga oo madaxiisa hoos u dhigayo. Odaygan wax ku saabsan waxaan ogaan doonaa xalqadahan xalqadaha ku xigo. Sidaas awgeed ee nala soco oo ha inaga tegin. Video wuxuu isku jarayaa Kinan oo jooga gurigiisa, wuxuuna isticmaalayaa awooddii ama kaniiniyadii uu hadday ka soo qaatay nimanka. Kaniiniyada mid ka mid ayuu qabanayaa oo gacanta ayuu saarayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu cuno, laakiin si lama filaane ayay dhulka ugu daadanayaan oo waxaa baabi'inayo awooddiisa. Sidaan soo sheegnay, kaniinigan waxaa loogu talagalay in uu kobciyo awoodda jirka. Awoodda jirka ee ninkan ku jirtana waa mid ka sarreysa kaniinigan. Markii uu ogaado atooraheena intaas, wuxuu isku dayaa mid kale inuu baroobeeyo, laakiin sidii ayay kusoo dhammaanaysaa. Markaas kadib waxa uu bilaabayaa in uu u waco awoodda dagaalka ama ruuxa dagaalka. Markii uu soo baxo kadib ruuxa dagaalka, atooraheena Kinan wuxuu isku dayayaa inuu ku tijaabiyo mid ka mid ah, laakiin way u shaqaynaysaa oo awoodda kaniiniga waxay si guul ah u galaysaa jirka ninka ruuxa dagaalka lagu magacaabo. Atooraha inta kaleento ayuu ku tijaabinayaa, laakiin isla sidii waxaa qaadanayo ruuxa dagaalka. Waxaa isbedelayo heerka awoodda ruuxa dagaalka oo waxaa kusoo biirayo hal mid oo ka mid ah awoodda. Heerka wuxuu gaarayaa toddobaad. Waxaan ogaanaynaa heerka awoodda toddobaad inaan la gaari karin ciyow oo qofka gaaraya uu ku qaadanayo sanado badan si uu u gaaro.